Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Guleed. Maanta waxaa la joogaa marti aad iyo aad u culus, walaalkay Axmed Maxamed. Intiina taqaanaa dee waa kaasoo dee nagu soo xidhmaa, intiini kalena maanta iskiin barayaa. Kusoo dhawaad, Axmedow.
Mahadsanid, Guleed Cali. Waxa weeyaan magaranaysahay, aad baad mahadsantay. Asxaabtaada iyo waxa weeyaan dadka kugu xidhan ee kanaalka ku xidhan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay intaan nagu xidhnay hadda nagu soo biira. Waxa weeyaan magaranaysahay, subscribe ka soo taabta, iyadu waa bilaash. Gambaleelkana furta. Waxa weeyaan si aad barnaamijyo aad idiin raaligeliyo. Waxa weeyaan kulley anigu waxaan ahaa customerkii ugu horreeyay, macaamiishii ugu horreysay ee kusoo xidhanta. Wax fara badan ood ka faa'iidaan baad kulley ka heleysaan. Marka waxaan idin leeyahay waxa weeyaan subscribe iyo jeliska ogaada. Aadna waan idin salaamaya dhammaantiin.
Axmedow, waa la socotaa waayaha fanka Soomaalida halku marayo. Kulley waxaad tahay dee nin waxaan kugu idhahda waxyaalo badan soo joogay.
Kulley in yar.
Haa, in badan ahayn waa runta. Marka dee xaaladuna imika dee aad bay faraha uga sii baxaysa ya.
Xaaladda fanka markaynu waxa weeye saawiyo dul istaagno, mararka qaar waxa weeyaan qolyaha reer galbeedku no comment bay oran jireen, faallo male. Waxaad ma garanaysaa haddii rabbigu xukmayo fankii hore qiimuhu lahaa iyo mustawuhu taagnaa iyo markaad eegto iyo maanta halku taagay, horta aad baad u jirdhoconaysa. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo kaafiyo kala dheeri. Marka tusaale ahaan waxa weeyaan fankii hore waxaa halhays u ahaa waxa weeyaan dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Wuxuu ahaa waxa weeyaan wax ka shaqaynaya danta bulshada, danta shacabka. Laakiin maanta waxa weeyaan waa meel kale, meel kale ku socdaa fanka maanta.
Maanta wuxuu marayaa shahaado micno ma leh.
Ha loo yeelo.
Marka adig waxaan imika waxaas marka waxaad leedahay fankii hore wuxuu ahaa dadkii baa la dhiirigelinayay.
Wuxuu ahaa wax waxa weeyaan mar walba ku qotoma marxaladda markaa taagan, wacyigelin bulsho. Waxa weeyaan wuxuu u taagnaa mar walba inuu Hoga tusaayeeyo oo magaranaysa dhanka waxa weeyaan haddii aad ka eegto xagga waxa weeyaan khayrka waa loogu ducaysan jiray oo weyno wax lagaama waayi jirin, wanaag iyo xigsi waxyeelada.
Fariin buu ahaa.
Haddii aad xagga kale waxa weeyaan ka eegto, ilaah waana ballan beerka beerinayaan, waxa weeyaan haddaanu weynahay ku waafajinayn wadiiqada toosan ood ka weecanay, waxa weeyaan in Allaha yahdi man yashaa. Waxa weeyaan dadkii aan dee magaranaysaa carabiga aqoon, waxa weeyaan si diinta u gaadho oo loo macnayn jiro, af Soomaali baa loogu turjumaya. Waxaa la lahaa waxa weeyaan haddaanu weynahay ku waafajinayn wadiiqada toosan ood ka weecanay.
Ducana buu ahaa.
Kan maantana waxa weeyaan dee waa
Hadal male.
Allow sahl.
Marka waxay noqotay in fankii uu macno beelo. Teeda kalena dhibka jirana waxa weeyaan dadkii abwaanada wax qori jiray ayaa meesha ka baxay, mise imika maca systemku siduu socon?
Mushkiladaha kulley jira waxa weeyaan abwaana way jiraan oo niman cabqariyiin oo aada maskax wanaagsan weli way joogaan. Tusaalahaan waxa weeye Xasan Daahir Ismaaciil Weersama ninka la yidhaha iyo niman fara badan oo waxa weeyaan ereyo dhaxalgal oo wax ku oola tirinaya way jiraan, laakiin waxa weeyaan waxaa laga jecel yahay oo ay dadku waxa weeyaan aada ugu dhegan ugu yihiin bac ka siiyo waxaynaan magaranaysaa.
Waxyaalaha dhalinyarada.
Marka waxa weeyaan marka clip qurux badan gabadh ma garanaysaa, waa dee waxyaabihii laga ducaysan jiray, gabadh intaa waxa weeyaan cawradeeda lasoo qabay in lagu raadiyo, ma garanaysaa, kharash views lagu raadiyo waa wax weeyaan mar subxaan Allah. Marka waxa weeyaan wixii wanaagsanaa waxa laga jeceliyey marka ma garanaysaa.
Waxyaalaha entertainmentka.
Haye.
Waa runtaa wallaahi. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan adiga ahaantaada, Axmedow, waxaa jira dhalinyaro imika doonaysa inay fanka kusoo biirto. Dadna sida wada ogsoonnahay fankiiba ka baxeen. Marka dhalinyarta in ku hami yani ku hami weyn inay fankii kusoo biiraan oo kale, maxaad kula talinay?
Horta waa su-aal aada u fiican. Waxaan fanka marka la sheegayo horta waa talent, waa hibo caadiyan. Waxa weeyaan wax qofka ibni aadanka ah, basharka, isaga niyadiisa iyo qalbigiisa ku abuuran. Qolyo waxaa jira marka aanu talent ka ahayna waxaan ay ka tahay uun magaranaysaa qasbaya oo jujuubaya. Marka dadka hibada ule kulleyda waxaan leeyahay waxa weeyaan si aad hibadiina oo ay qofka Hibe Eebbe ku siiye habeen la iskama qaaday. Si aad hibadiina uga midho dhalisaan, waxaad wax ka raadisaan meel ka wanaagsan waxa maanta 80% fanka dadka maanta ku jira ay ku mashquulsan yihiin, oo waxa weye ereyo dhaxalgala iyo wax miisaaman oo meel mara inaad bulshada uga timaadaan. Inkastoo dee horta waxa weeyaan aanan talo ku siiyeen cidna oo aan qofna idhaahdeen maanta waxa weeyaan Ku u bareero, ma garanaysaa?
Fanku sabir.
Haddana waxa weeyaan qofkii ay talent ka tahay, hibo ka tahay, waxa weeyaan waxaan odhan lahaa wax meel mara iyo ereyo macquula raadso. Qofka aan talent u lahayn, hibo u lahayn, waxaan odhan lahaa ha qasbin walaal, iska daa.
Waa su-aal aad jawaab aad u fiican.
Ay.
Waxaan kale aan doonaya inaad aan wax yaroo su-aalna ahayn laakiin aan ku weydiiyo ah, waxaa jira imika in fankii uu dadka qaar ay u adeegsanayaan yani si dhaqan xumaa.
Dabcan way jirtaa.
Ha, marka maxaad kula talinayd hablaha Soomaaliyeed ee yani sida dhaqan xumada oo kale fanka uu soo galay ama fanaaniintu u yeedho cawradeedii lasoo bandhigayo?
Waxaan odhan lahaa waxa weeyaan kolley dumar Soomaaliyeed way nala dhasheen, waxa weye waynu dhalay, waxa weeyaan waa waalidkeen, waa walaalaheen, waa ooryihiin. Marka horta waxaan odhan lahaa ragga u yeedhaya ee marka hore ugu gacan haadinaya, waxaan odhan lahaa ka waantooba. Hablaha laftoodana waxaan odhan lahaa sharaftu iib maaha, sharaftu iib maaha. Waxa weeyaan qofka dumara berri ka maalin waxa weeyaan hooyaad noqonaysaa, awlaadaada daawan doonta. Marka waxaan odhan lahaa ka waantooba in laydinka faa'iidaysto.
Clipkaaga.
Waxa weeyaan fanaan isagoo doonaya inuu soo caan baxo inuu jirkiina uga faa'iidaysto inuu ku meel maro, amaba adigu aad waxa weeyaan isqaawiso, waxaan odhan lahaa ka waantooba.
Waa si aad u wanaagsan. Haddaan ku weydiiyo su-aal kaloo aan fanka wax yar ka yar baxsan oo ah, waxaa jira lamaane aad u badan oo youtuber ah oo marka hore YouTube-ka si shaxshaxla kusoo galay. Waxaa horta Soomaalideena, lamaanaheena Soomaalida iyo lamaanaha kale ajaanibta Aad baan kala duwanay.
Galbeedka. Waa run.
Lamaanaha ajaanibta waxaa laga yaabaa hadday social media soo galaan inay dee iyagoo funny ah ama iyagoo wax sameynaya challenge ama iyagoo noloshooda ka sheekeynayo ama dee sida positive uga sheekeynaya jira, laakiin lamaanaha Soomaalida waxaa laga yaabaa noloshoodii qaaska ee private iyo guriga inay soo bandhigaan. Bal arrintaana bal ku dul istaagto.
Guryadu- Waxa weeye horta waxay nagu soo badanaya. Waxaynu aada qalad uga fahnay waxaan la yidhaha social media, baraha bulshada. Ma aha dhammaanteen, laakiin waxa weeyaan qayb inaga mid ihi waxay aad khalad uga fahmeen howlaha noocaasa. Youtuberada familka ah waxaan odhan lahaa waxa weeyaan waxaan arkaa iyadoo la leeyahay waanu kala tagnay, maase haddana waa prank, maase laga prank may ahayn, waa prank, waa ku socda. Waxaan odhan lahaa waxa weeyaan laga daayo qabniinka iyo waxa weeyaan reernimada iyo dhaqnaa iyo dhaqanaanshaha guriga sidan ha loo dhaamo. Waxa weeyaan wixii kugu soo gelayana wuu kaa xaaraantinimoobaya. Beydkaagii iyo gurigaagii noloshaadina markaad halkaa baraha bulshada kasoo tiran waanu kala tagnay. De waa waxa weeyaan waa qiraal oo idinkiiba waxa weeyaan lasoo taagan oo de kala tegid baad qorantii. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeyaan idinkoo aan dhaqanka iyo diinta midna u gafin, gurigiina iyo reerkiina iyo danihiinana aan dayacin, haddii aad doonaysaan inaad YouTube ka shaqaysaan si kale oo waxa weeyaan macquul ah iyo waxyaabo wax weeyaan barnaamijyo la faa'iide leh oo ka faa'iido badan inaad private lifekiina ku mashquushaan la kale.
Taa waxaa kasii dira, Axmed, oo dadkii kala tegay oo kale ama ninkii ama naagtii waxay soo bandhigaysaa waxyaalihii ceebta ahaa ama waxyaalihii labadii qof ay ku wada sheegsan jireen oo kale ayay beri bulshada soo wadaagaysaa. Tusaale ahaan, maalin dhow saa loo socotay inan iyo inan Soomaaliyeed baa way kala tegeen. Dabeetana inankii wuxuu soo bandhigay xaaskiisiiyo waxyaala bareefada codod soo duubaysa. Marka gabadhaasina waa gabadh Soomaaliyeed, dad baa la dhashay, dad bay family u tahay. Marka anigu ilaa waxaan fahmi lahay barnaamijkani ma dadkani ma waxay ku heshiiyeen inay Ha, mise waa waan fahmi lahay.
Sidan yeelaan. Horta guuleedu waxa weeyaan qofka ibni aadankaa waxa qurux badan waxaan uu samaynayo ama ficil kastoo aad qabanaysa inaad positiveka iyo negativekiisa eegto, faa'iidada ku jirta iyo khasaaraha ku jirta. Maanta ninka ama gabadha qof ay kala tegeen oo ay lamaana ahaayeen ceebihiisa iyo iinihiisa waxa weeyaan ka sheekeynaya, horta waa inuu ogaadaa qofkan waa qofka ay nolosha soo qaybsadeen, oo haddii ay awlaadi ka dhaxayso berri ka maalin ceebtii ay ninkan ku sheegtay ama ceebtii uu ninkan gabadhan ku sheegay, cidda dusha ku qaadanaysa ee xambaarsan waa ilmuhu dhalay ama ilmahay dhashay. Waxa weeye wax meel ka tegaya oo Meel kale u socda. Waxa weeye waa ilmihii ay dhashay gabadhii caynka ahayd, dhammaan ilmihii uu dhalay ninkii caynka ahaa buu noqonaya ilmahaas. Macnihii naanays baa ka haraysa oo dee berri ka Haa, dee.
Magac xumaa ka haraysa.
Marka qofka waxaa muhiima inuu miisaanka saaro boqorto waxaanu samaynaya dee maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaare ku jira.
Marka micnaheedu waxa weeyaan Soomaalida badanaa ma eegto wax mustaqbalkee.
Intan muuqatun bay eegayaan, waxa weeye berri ka maalin Berri ka maalin waxa weeye waxa dhici kara ma eegayaan.
Maanta iyo berri.
Macnihii qof maanta ku xisaabtamaya in awlaaddiisu haddii uu hooyadooda fadeexday ay awlaadda fadeexadu saaran tahay, wax ma samayn karo.
Waa aad iyo aad, waa wax aad
Markaa bal barnaamijkeenii waxa weeyaan halkii fanka.